Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qaybtii hore mithaalo waxaan soo sheegnay dadkii hore iyo wax laga soo gaaray, laakiin dadkii hore waxa laga soo gaaray qaar badan cilmi ahaan in looga tagay bay ahayd, iyo caqli ahaan iyo xadaarada dadka ayaa qaar badanba baali ka dhigo oo looga tagaa dartiis, sida waxyaabahan khuraafaadka iyo dad badan oo adduunka jooga ama iyo xataa islaam ahaan aan uga tegin, iyo islaamku waxay uga tageen awliyada oo la baryayo iyo mingiska iyo jinka, waxay uga tageen khuraafaad dartiis. Marka taas waaba ka siman yihin, caqligii baa diiday wey macnaa, iyo xataa nidaamka gaalada xataa aan ogoleen, ilaan wax khuraafi ah wey, waxba aan ka jirin. Laakiin labada saddexda lagu daba dhegan yahay ilaa hadda oo dadka hadda joogo oo casrigan joogo oo caqliyadooda kor u kacday ay weli haystaan maxaa wey? Dhaqanka Soomaaliya. Waa inaan ku faanaa baa leeyahay dhaqanka Soomaaliya. War dhaqanka Soomaaliya hala kala saaro dhaqan kitaabka Ilahay waafaqsan iyo dhaqan kale. Inta kitaabka Ilahay waafaqsan baan kasoo reebanayna, waafaqsan yaanaan dhehayna, weliba ku xiran Alla subxana wa tacala iyo amarka qaadashadiisa. Maaha keliya inaad ku dhaqanto keliya, ma waa inaad Alla addoon ugu noqoto oo Allah ku fara u qaadata. Caadooyinkaa ka mid a caadadan saas isaan ahaan jirnay, iyadan in laga tago wey. Waxaa ka mid a xeerarka, oo dad baa hadda waxay leeyihiin xeerarka Soomaalida wallahi waa wax fiican oo qaar aan soo qaadanay iyo waxyaaba saasoo kale oo Facebookyada xataa lagu arkaya jiro oo dad ay dhaqdhaqaale ay ka hadlayaan. Waana wax Soomaalida dhexdeeda ay samaysatay, ummad walbaana iskale. Sawaalif albaadiya la yihahdo waa la yaqaan, waa reer baadiyaha iyo waxay isku xukumaan wey, ilaan dadka waa isqabanayaan, waa bani aadam, waa nool yihiin. Kuwaasaa ka soo haray macnaha. Haddaan usoo gudubno kuwa hadda cusub, iyaga waa iska macruufa, dadku way yaqaanaan, waa in adeeg baa lagu wadaa mooyaane asmaada waxba aan ka jirin. Waxaa ka mid ah dimuqraadiya, waa ism wuxuu yahay aan jirin, bal waxaa la dhihi karaa ism keliya maahee, ism waa xag Alle marki la yihahdo waa ism laan dhulku ka yimid, laakiinse nidaam dhan buu gaalo ku wataaba, waa nidaam dhan oo gaalo wey. Markaasa waxaa la leeyahay islaamka iyo waa iswaafaqsan yihiin. War see isu waafaqsan yihin? Waaba gaalada waxay leedahayba waa nidaamkeenii. Ilahina wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Afa gayra diin illahi yabquun." War diin Ilahay keyrkiis may raadinaysaan? Dimuqraadiyada waa number one, diin Ilahay keyrkeed wey, leanna gaalo diin u tahay. Marka asmaa wey, waxba kama jiraan. Dimuqraadiya ma ku aragteen wax la yihahdo ama xukum shicbiga waa inay isxukumaan dadka? Kitaab Ilahay sunna midna kuma taal. Kitaabka Ilahay sunnadiis waxaa ku taal: "In alxukmu ila lilah." Bas, xukunka Allah iskale, cid kale soo faragasha, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Haddii intaas qofka aan ogoleyn kitaabka Ilahay maba ogole. Yaan la iskhiyaano, runta ha la isu sheego. Waa ko. Waxaa kaloo ka mid a asmaada waxba aan ka jirin calmaaniya, gaalada xaggee nooga timid, waa diin dhan iyadana, laakiinse waxbaba kama jiraan, sababtoo ah hadafkeeda muxuu yahay? Waaba laadiiniyo, diintayba kasoo horjeedaaba. Bal ka waran wax magaceedaba la yihahdo laadiini, oo dadka qaar ay leeyihiin anaa calmaani muslim baan ahay, laadiini diini baan ahay miya macnaha muslim laadiini aan ahay. Waxyaabaha yaab kaloo adduunka hadda dhacay bay ka mid tahay, wayna jirtaayo dad baaba saa yidhahdaba, aniga waxa weeye yani muslim buuna u mansab sheeganaya, laakiin laadiini baan ahay leeyahay. Ishtiraakiyada ka mid iyo hanti wadaag waa naqaanaaba, Afweyne waagiisii watii hanti wadaag la qaatay. Waxa weye hanti wadaagga waa habka barwaaqa noo horseeday, waa tii gulwadu Siyaad lagu qaadi jiray. Habka wey, habka nidaamka barwaaqo noo horseeday, nidaamna waa diin wey. Dad gaala nidaamkooda inta lasoo qaatay oo waxba aan ka jirin oo lagu gaaloobayo yaa waxaa laga dhigay wax jira. Wataniya ka mid a, wataniya ar kitaabka Ilahay sunnada kasoo raadsha. Waddan aa ku dhalatay waa jira, laakiin wadaniya isku imanayna, wadaniyaan difaacayna, wadaniya waxay noo tahay yani shay weyn aan weyneyno, aan isku imano oo waxyaaba qaarkood loo talxiyanayo, loo dhimanayo. Ka war, waaba loo dhimanaya war nafta Ilahay u geli maya, wadan u dhimanaysa macquul maya. Wadanka wuxuu wadan ku yahay waa markuu daar islaam noqdo, kitaabka Ilahay marka lagu xukumayo, meeshuu rabaa ku yaallo, dadkii rabaa ha ku noolaadaan. Waa wadan, waa dhulkii islam muslimka wey, dhul muslim ahaan baa u difaacaysa waana ku dhimanaysa. Laakiin dhul kaloo qoom iyo meeshaa ku dhalatay ah wax xamaaqo wey, doqonnimo ka weyn maba jirtaba. Sababtoo ah oo maxaa xuduudan igu xiray aniga? Ninkan waddaana noo dhexaysa ama buurtaana noo dhexaysa, caqli baa keenaya oo maa iraahdo adduunka o dhan baa waddankayga, maa iraahdo maxaan waddan keliya gaar aan isku soocaya? Caqliga xataa haddii la yihahdo waa baatil.
Caqlaaniyaa ka mid a iyo waxa caqliga, yani caqliga inta la weyneeyey la yihahda haye caqligan wax ku fiirino. Waxaas oo dhan kitaabka Ilahi iyo sunnada kuma yaalaan, waa baatil, waa asmaa samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, antum wa aabaa'ukum. Ilahina uu isku daray, aabayaashiina waa magacaabeen, idinkana waxba ku darsateen, jiil walba waxba ku darsanaya, wixii aabayaashana waa wataa. Marka Ilahi subxana wa tacala ha loo noqdo oo diintiisa keligeed hala qaato. Wax uusan kitaabka Ilahi iyo sunnadiisa aan ogoleynna yaan dadka lagu kakabanin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.